Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku soo dhigay maanta gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la doonayay in gudaha loo geliyo magaaladaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ka tirsan laamaha ammaanka ee magaaladaasi. Qaraxan la qabtay ayaa isugu jiray lix sanduuq oo ah nooca qaraxyada loo adeegsado taarikooyinka gaadiidka oo laga isticmaalo Somaliland iyo Muqdisho, isgaarsiinta casriga oo nooceedu yahay kuwa ay ciidamadu isticmaalaan iyo baaruud fara badan. Bilayska ayaa soo saaray qaraxyadan iyo laba nin oo la sheegay inay wateen, waxaana lala xidhiidhinayaa darawalkii waday gaadhiga oo la qabtay. Gaadhiga sida walxaha qarxa ayaa loo yaqaanaa xamuulka oo ah kuwa waaweyn. Taliyaha qaybta bilayska gobolka Bari, Cabdixakiin Xuseen Yuusuf, oo ka hadlay qaraxyadan ayaa sheegay in gaarigii la qabtay uu siday khudrad islamarkaana uu ka yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaarigan alaabta waday waxaa laga soo saaray Beledweyn, waxaana xidhiirinaysay haween joogtay isla magaaladaasi. Ninkan ay u socotay alaabtu waanu qabanay, ayuu yidhi taliyaha oo si kooban uga hadlaya howlgalka ay sameeyeen ciidamada ammaanka.
Laga soo bilaabo khasnadaas afartaa birood oo sanduuqyada ah, taa kale lixdaa xaba waxaa weeye waa bahalihii lagu diyaariyey qaraxa lagu diyaarinayey oo ay ku jidho lixdaa. Marka waxaa loogu talagalay kiiba labadii xababa in gaari lagu diyaariyo, saddex gaari bay ugu talagaleen. Korka waxa ka saaran waa F1-adii, kuwaani waa GF-yadii, kuwaani waxa weeye anteenooyin casri ah oo qalab hadda annaga anaan baalkii ay ayagu haystaan ay ku loogu duulayey. Waxaani waa jaajaradii labada bahal oo halkaa ku duuban oo moobiladahi waa kuwii bahalaha la dhex gelin lahaa oo qarax samayn lahaa. Kuwaani waa taargooyin. Waxa weeye halkaa waxaa ku jira jeeggaas, waxaa ku jira manqasyo loogu talagalay inay qalliin iyo oberationna ku samaystaan wixii dhaawaco hogaara. Bahasha halkaa jirta labada cadar barafuunno weeye, middaas expresska iyo middaa kale waa cadaro. Kolley ayagaa yaqaana waxay ugu talagaleen, waa kuwa ay dadka ku khaldaan oo ay qofku markay dirayaan ugu magaciiseeyaan. Alaabtaa tirada badan oo halkaa taalla, cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga reer Puntland waxay ku talagaleen dadka islaamka ah oo sooman oo wax maslaxada iyo wax dhiba iyagu ay u geysteen aansan jirinin inay inta qaataan dhulka la gooyaan oo ku dhibaateeyaan. Ilaah baa ku mahadsan, Ilaahay naga qabtay oo na solonsiiyey iyo ciidamada geesiyaanta oo feejigan baa mahaddaa iska leh. Ilaah baanu uga mahad celinaynaa. Sidaa daraaddeed ummadda reer Puntland waxaanu u sheegaynaa in loo soo shaqo tegey, in cadow lagu yahay, in loo soo duulay. Askari walba oo dariiqa taagan intaa gaarigaasi wuxuu soo maray xuduudka Puntland, wuxuu ka soo galay Gaalkacyo, Burtinle alaab buu dhigay, Gaalkacyana alaab buu dhigay, Garowana alaab buu dhigay, Qardhana alaab buu dhigay, Boosaaso oo meeshii ugu dambaysay Puntland baana lagu qabtay. Intaasna waxa weeye Puntland buu soo dhex jiray. Waxaanu leenahay marka feejignaada oo u aragnina waxa laynii wadaa qudaar inay tahay, sunbaa idinku aasan, qarax baa idinku aasan, xoolaha inii wadaan iyo ariga laftigiisa inta qaataan xataa in iskaan la saaraa la rabaa calooshiisa. Wax allaale iyo waxay ku talagelayaan oo kastoo ay inagu dhibaataynayaan waa inagu dhibaataynayaan.
Howlgalkan ayaa daba socda mid ay ciidamada Puntland ku soo qabteen walxaha qarxa iyo shan nin oo watay, kuwaasi oo maalmo kadib ay maxkamadda gobolka Bari ay ku xukuntay dil toogashaa. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.